Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan reer Minnesota. Waa walaalkiin Cumar Cabdulaahi Bood, degan Minnesota, Central Minnesota. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij soo kordhay oo ku saabsan arrimaha cunsuriyanimada iyo weerarka Soomaalida lagu hayo dabada kula jirta. Marka runtii aniga ima saameynayso, laakiin xog badan baan kasoo ogaaday. Waxay saameynaysaa laakiin dad badan oo Soomaali ah ayay saameynaysaa. Marka waxaa la rabaa in qof walba oo business haysta in uu muujiyo fooljignaan dheeri ah. Haddii arrintan aad horay u ogeyd, maasha Allah. Haddii aadan ogeynna, haddaba ogow. Arrintani waxa waaye saddex howl oo isbarkan. Saddexda howlna saddexduba caqabad ayay ku keeni karaan businesskaaga xilliga hadda lagu jiro. Sidaad horeyba u ogeedeen, xilli hadda laga joogo 2 wiig ama 3 wiig ama bilowgii bishan, laanta socdaalka ee immigrationka waxay soo direen waraaqooyin oo loo soo diray dadka businessyada leh oo businesskoodana ka registeraysan, isheegeen, stateka iyo federaalka. Marka businesska registraynaysay, waxaan filayaa inaad ku qortay 0 to 15 ama more than 10 iyo wixii ka badan inay ku shaqeeyaan, sida haddaa home care leedahay, haddaad day care leedahay, haddii aad business entity ah oo dowladda dhaqaale ka helo haddaa leedahay iyo haddii aadan lahayn intaba. Marka waxaa la rabaa inaad ogaato caqabadaha soo kordhay ee ku saabsan businessleyda, gaar ahaan Soomaalida ama East Africaanka, dadka East Africa ka yimid, taasoo u qaybsan laba siyaabood. Waraaqooyinkii hore waxay ahayd: soo diiwaan geli meeqa qofood ayaa kuu shaqaysa, imisaa ayaana illegal immigrant ah. Marka online-ka gashaa fiiriso, su-aalaha dadka la weydiiyey waa kuwo caadi ah, laakiin qaarkood xoogaa ma ahayn su-aalo hore laysu weydiin jiray oo ku saabsanaa barnaa, ii sheegeen, businesska la xiriiray ma ahaan jirin. Laakiin hadda waxyaabaha soo kortay arrinta ICE waxaasay daba joogtaa. Marka qof walba oo degan gobolka Minnesota waa inuu arrintan ka fooljignaado. Marka number one waxaan ka bilaabayaa nin isku sheegaya inuu yahay nin macnaha businessleyda iyo loo soo diray ama dabagelaya ayaa jira, kaasoo nin YouTuber ah wata. Iridaaduu soo gelaya, waraaqooyin oo aruurinaya. Waa cunsuli, cidna sooma dirsan, dowlad uma shaqeeyo. Soomaalida businesskooda, home careadooda, daycareadooda, group homeko dadka waayeelada lagu ilaaliyo ayuu iridda u gargaraacaya. Markuu iridda gargaraaco, wuxuu sameynayaa ama uu weydiinayaa su-aal ah: meeqo qof ayaa halkani lagu hayaa oo degan? Meeqo qofood ayaa daycare ah oo halkan lagu hayaa? Meeqa group homes ah ayaa halkan lagu hayaa oo waayeelo ah? Meeqo home care, xafiisa home care ah ayaa buildingkani ku yaala? Iyo meelaha nonprofityada dadka badan u shaqaalaysan yihiin uu tegayaa. Wiilkan YouTuberka uu wato ayuu soo bandhigayaa. Ninkaas arrintiisa waxaan aniga ku qiyaasay, ama dad badan oo commentiga markaan fiiri ay ku qiyaaseen, inuu yahay nin arrimo campaign ka shaqeynaya, islamarkaasina sumcadda ka dilo dadkeena iyo kuwa ay u codeeyaan intaba. Marka ninkaasi haddaa aragto, u sheeg inuusan soo geli karin gudahaada. Haddii kale aada ugu yeeraysa laamaha ammaanka, isla markaasina ku waani haddii uu soo galo businesskaaga without your knowledge ama aqbalaad asigoonan adiga kaa haysan. Haddii uu soo galo, waa inaad u sheegtaa in wixii isaga ku dhaco isaga uu xagihiisa iyo afkiisa ku keensaday, uusan adig wax shaqa aadan ku lahayn, isaga howl u taalla ay tahay. Marka waxaa la rabaa inaad iska difaacdo, aad tiraahdo: "Ma soo geli kartid businesskayga, bannaanka ka aad." Sababtaa wiilka YouTuberka ee soo socdaa su-aalaha dadka weydiinaya, isagana codkuu kaa duubanaya, waraaqooyin wata, waxbuu uu macnaha sameynaya. Marka Minneapolis iyo areadeedan ku arkayay iyo Bloomington xilli habeen hore aan aaday siriga maqribkii, maqribeydii. Marka qaarna YouTube-ka ayayba ku jirtaa iyo TikTok iyo meel walba oo waad arki kartaa. Marka businesskaaga ha u ogolaanin, ii sheeg, qof Aadan aqoonin ama raba inuu adiga marxalad adag ama ii sheegeen dembi inuu ku geliyo doonayo, sababtoo ah businesskaaga waa registered business. Businesskaaga waa la baari karaa, hay-adaha dowladda waa imaan karaan, laamaha sirdoonku waa imaan karaan, weriyaal waa imaan karaan, su-aalo waa lagu weydiin karaa, public ayaa tahay. Laakiin haddana waxaa la rabaa inaad ka fooljignaato marxalad kasta ee kusoo gaadho oo macnaha businesskaaga gudihiisa ama rugtaada ganacsi kugu imaato inaad ka taxadarta ayaa loo baahan yahay. Taa macnaha marka inaad ka fooljignaataan ayaa loo baahan yahay. Tan labaad, qof kasta ee business haysta Minnesota waxaa ku soo socda oo aanan dadka lala wadaagin 98%, laakiin aan aniga si gaara uga warhayo, in businessleyda East Africanka ama sida gaarka ah businesska loo leeyahay ee government subsidyga qaata ama, ma garanaysaa, sharciyada ii sheegeen DHS hoostaga ama kulli, in macnaha loo imaan doono xilli aynan iyaga ballan loo qabanin ama xilli la weydiinin, taasoo laga kontarooli doono meeqo qof ayaa ka shaqaysa halkan, meeqo qof ayaa subax walba kusoo xaadirta. Home care iyo day care haddaad tahay iyo child care iyo baalka isha group home haddii aad tahay, meel oo dadka lagu xanaaneeyo waaweyn oo mental illness hospital, meelaha dhan waa la tegayaa, waa lagu weydiin karaa, iriddaa lagu soo garaaci karaa xilli kasta. Marka qofkii ballan ay ugu jirto, qofkii maqan, waxaa la rabaa inaad warqadii fasaxa oo qofka aad ka saxiixday inay ku taalo. So midda kalena waxaa lagu weydiinayaa file, accountant file. Waxaa lagu leeyahay mal qof walba ma leeyahay, qof walba ma leeyahay gal, galkaas oo ku qoran magaciisa, social securitygiisa, ID-giisa, baalki citizenshipkiisa ama kaarka shaqada ama I-94 ama green card. Qofkani kuu shaqaynayay sharci nuucuu haystaa? Kow, asalkii halkee ka soo jeedaa? Dad isaga la dhashay ama uu dhalay ama kulli miyaa halkan ayagana lagu hayaa ama ka shaqeeya ama degan ama xiriir la leh? Subax walba meeqaa meeshaada kusoo xaadirto? Iska hubi qofka kuu shaqeeya oo baxaya oo fasax aadaya ama dhakhtar cisbitaal ku maqan ee maalinta off ka maqan ku maqan, inaad pay garayso, inaad lacagtiisa siiso iyo inaadan siinin ciddan kale male, laakiin waa inaad ka haysaa gal, warqad adiga oo supervisor ah iyo manager ah labadiinaba aad saxiixdeen in, ma garanaysaa, ii sheeg, aada ka haysan, ii sheeg, warqadaas fileka kugu jirta galkaas inuu qofkaasi maalintaasi maqan yahay, sida badgeka loo marsado oo kale loo ogaado inuu qofkaasi joogo, inuu maqan yahay. Warqad caddaynayso galkaada kugu jirto waa in la helaa. Siiba dadka daycareada iyo home careada haysta, waxaa la rabaa inaad macnaha Xaliimo oo ii sheegeen xaafadaha diriska islaana isku fiicnaayeen ka dhimatay oo kale, inay Sahre oo iyadana meesha ka shaqaynaysa tiraahdo, "Booska ilmaha iisii ilaali, islaantaasi dhimata ayaan soo booqanayaa," oo iyadoo maqan lagu imaado oo galna aada ka haysan. Marka qof walba ee ka shaqeeya rugta ganacsigaaga ama ii sheegeen habka meesha aad ka shaqayso, qofka kuu shaqaalaysan ee kuu registraysan oo la rabo, ma garanaysaa, inaad ogaato, ii sheegeen, inaad ogaato oo mar walba inay joogaan aad hubsato, isla markaana markii lagu yimaado aad wax caddeemaa ka keeni karto. Waxaa kaloo iyadana macnaha aada loo baari doonaa oo isla file isla arrintan ka mid ah, qof laba qof oo meesha joogta oo businesskii qof kale ama managerka ah ama supervisorka ah. Mararka qaar waxaa dhacda ninka macnaha businesska leh inuu maqan yahay, waddanka ka maqan yahay, manageriinta iyo supervisoradan iyagana ay howlahooda ganacsi iyo danahooda iyo guryahooda ay joogaan, ay dhahaan meesha secure ay camera iigu xiran. Waxaasi macnaha la iskama yeelaya. Qof walba oo meesha mas-uul ka ah, markii meesha la yimaado waa in laga helaa qof mas-uul ah oo haddii ay wax dhacaan first response samayn kara ama, ma garanaysaa, ii sheegeen, dhihi kara, "Waa aniga meesha mas-uulkaa, supervisoran ka ahay, manageran ka ahay, HR-an ka ahay." Wixii macnaha in qof walba uu heli karo oo meesha loogu imaan karo. Haddaan loogu imaanin, businesskaaga dhib ayuu ku jiraa.
Eedda Xaliimo oo la rabay inay meesha joogto oo la rajeynayay inay businesskii ku sugan tahay ama ganacsigii meeshii ay ka shaqaynaysa ku sugan tahay, haddii laga waayo oo meel kale inay joogto la arko, maalintii shiftigii ay ku jirtayna ah, iyadana macnaha waa dembi kale. Meesha aad businesska ku leedahay iska hubi, meeqo gawaari ayaa taalla, dadka meeshaadi ku jirana waa meeqo. For example, shan qofoodaa meeshii joogta, isla markaana waxaa gudihii ku jirto caruur gaaraysa 30, daycare haysataa, laakiin gawaarida meesha taalla waa 30. Meeshaada parking space miyaa? Intaanoo qofood macnaha xaggee ka timid? Shan qofoodaa laga helay, 20 ilaa 25 ilaa 30 gaarina meesha waa ku taallaa. So what is the point? Maxaa dhacay marka? Arrintani maxay ku timid? Soomaali kale intuu yimaado meeshada parkingkaada dhigto ayaa waxaa laisleeyahay meeshan waxaa ka shaqayso 40 qof, laba caruurta lagu hayana waa 25. Marka businessleyda gawaarida meeshooda sida macno la-aanta loogu parking garaysanayo, iyadana su-aalaha ka soo socda oo howlahaasi waa laydin weydiin doonaa. Marka waxaa la rabaa in qof walba oo Soomaali ah oo business le, nuuco doona aado, xataa grocery haddaad leedahay, fadlan samayso file. Filekaasi waxaad ku qoraysaa magaca qofka kuu shaqeeya, da-diisa, wixiisa, sharciyaashiisa, xilliguu shaqadii bilaabay, xilliguu soo galo, xilliguu ka baxo, file u samee. Isla markaana adigoona fasixin oo warqad fasaxa ka haysan yuunan ka tegin meesha businesskaaga, yuusan ka tegin oo meel hebelaan aaday oo baalkii ii sheeg intaasaan ku maqnaa. Inuu kuu shaqaalaysi oo galkiisa haysato oo fasaxa aa siiso uma diidayo. Policygaagaa laga yaabaa inuu ka mid yahay in ninkaasi lacagta aad siiso oo aad pay garayso. Waxaa kaloo macnaha iyadana lagu weydiin doonaa oo lagu dhihi doonaa galka fileka paycheckga qofka uu qaato oo ii sheegeen checkga aad siiso qofka aaway, soo bandhig. Marka waxaa la rabaa system ah computerka inaad macnaha qofka checkga aad siisay inaad checkgii aad siisay copy ka bixiso, accountkana ay kugu jirto, filekiisana uu ku jiro, inta checkgu qaatay inaad macnaha adiga hayso iyo intii macnaha shaqaale macnaha kuu shaqaynayo in macnaha aad gal ka hayso, galkaasoo qiraya paycheckgiis intuu yahay, saacadda intuu ku shaqeeyo, xilliga shaqada uu soo galo, xilliga uu ka baxo, fasaxyadiis inaad pay garayso. Waxaasoo dhan qofka waa ina macnaha aad file ka haysataa. Marka tan waxay kaa difaacaysaa mustaqbalkaaga ganacsi iyo sidii aad macnaha shaqadaadii kusii wadan karto adigoo wax dambi ah gelin, sababtoo far isku fiiq fara badan ayaa yimid. Dad oo stateyo kale iska joogo, state kalena ka shaqaalaysiisan ayaa la arkay. Dad, ma garanaysaa, ka yimid stateyo kale oo Minnesota usoo shaqo tegay oo iyagana macnaha halkani jooga oo ka shaqeeya, laakiin haddana mar walba maqan oo inuu maqan yahay file iyo aan laga haynin jiraan. Marka tan macnaha ma ahan arrin diradiraale ma ahan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa ayaan dhowid maraan live sameeyey, waxaan ka hadlayay in hay-ado meelo kale laga soo guuriyey la keenay Minnesota, isla markaasina DOJ da hadda ay gacanta ku hayso kiiskooda, lana soo bandhigay dembiyadii ay galeen. Marka taa kama wadin Soomaaliya. Aniga mar walbo aan barnaamij ku saabsan waxyaabaha communitygeenna macnaha caawinayo, macnaha wax communitygeenna dhib ku ah, aniga inta liveka kama soo sheego. Mana qof aan lid ku ahayn haba yaraatee, wallahi ma jirto, ama businesskiisa aan duulaan ku ahay ama shakhsiyaantiisa aan duulaan ku ahay. Laakiin hadhow waxyaabo waxaa jira sumcadda communitygeenna hoos u dhigaya, ama dagaalo ama buuq ama, ma garanaysaa, xarig dadkeena la xiro inay macnaha nooga imaan karto. Marka waxaa la rabaa in qof kasta oo innaga inaga mid ah inuu og yahay ama uu ka warayo waxyaabaha macnaha jira ee ku saabsan waxa hadda socda ku saabsan. Dad fara badanaa la shaqaalaysiiyey, dad badanaa lagu daba jiraa, baaritaano badanaa socdo, messageyaa kuu soo dhacayo, waa lagu imaanayaa, waa lagu soo salaamayaa, salaan lagagama dan laha, laakiin xoogaa dabagal yaraa jiro oo lagugu sameynaya. Qalad yar haddii lagaa arkana qoorta lagu soo qabanayo. Wixii aqoon la-aan ay kuu geysay, tusaale ahaan waxaa u tagtay nin lawyer ah ama nin aqoon-yahan ah, businesskaagu kuu registereeyey, magacaagu kuu sameeyey, ii sheegeen wixii oo dhanaa lagu hagaajiyey.
250,000 ilaa 500,000 ayaa bill garaysataa sanadkii. Okay, adigoo intaasoo business ah sameeya oo macnaha ii sheegeen intaasoo qofood pay gareeya, shaqaalahaagii shaqadaadan ay badan yihiin, ayaa waxaa laga yaabaa inaadan lahayn accountant file-asha ku haya oo islamarkaa qofka haddii su-aalo lagaa weydiiyo, iyadoo aan lala hadlin qofka businessleyda, inaad islamarkaasi xafiiska inta la tagto, lounge roomka ama xafiiskaada gudihiisa soo ag fariisin karto, computerka inaad intaa u furi karto, aad dhihi karto: "Transparency aan ahay, accountabilityna waa ogolahay, halkaa soo fariiso, arrinteyda ogow," inaad macnaha dhihi karto ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa in shaqsi kasta oo inaga mid ah oo fuljignaado. Marka diyaarso file oo ah accountant si aad u ogaato 20,000 pay garee, 5,000 pay garee, 50,000 pay garee, 100,000 pay garee, waxali waxaa doonto si qofkaas intuu doonaa ku shaqeeyo, adigana macnaha intaad doonto faa'iidaha kugu jirto, laakiin haddana inaad wixii caddayn karta ayaa loo baahan yahay. Marka arrintaasi waa arrin runtii muhiim ah, waana arrin soo socota oo way imaan doontaa. Haddana waddaday kusoo jirtaa oo waaba la bilaabayba dadka qaar. Marka haddaad doonto waa kaa caawin karaa aniga, waad ii yeeran kartaa, waxaad dhihi kartaa: "Businesskaana haystaa, waxaa sheegaysidna waxba kama aqaani. I have 2 years accountant training, 2 sano oo HR haystaa oo aan classmankeeda soo bogay sanadkan hadda gudihiisa ama bartamihiisii." Marka waxaa la rabaa marka inaad ogaato meeqo qof ayaa kuu joogta, inaad ogaataa la rabaa oo aad tiraahdo: "War aniga maxaan qaban karaa ama maxaa layla qaban karaa ama ii sheegeen arrintaani maxay dhib igu keeni kartaa?" Su-aalo waa kuu furan yihiin, wax dhaqaalana kaagama rabno inaan kaaga jawaabno haddii aad su-aal qabto, laakiin in macnaha registrationka ay kugu jirto inaad macnaha tahay intaan oo macnaha dhaqaale ah aad qaadataa, intaan oo shaqaalaan way kuu qoran yihiin, rugtaadii businesskana qof jooga ma laha. Sidii 3 maalin ka hor qof loogugu yimid oo kale Minneapolis ee markii ganacsigiisa lasoo galay la yidhi: 27 qofoodaa kuu shaqayso labada gelin, hadda gelinkii labaadaa bilowda, gelinkii hore waa kaa dhammaaday, yaa kugu jira xafiisyada? Ee markii la fiiriyey front deskiga markii laga saara, afar qofood gudaha u fadhisay, isla markaasina 13 qofood oo kalena, 13 qof inay markaa shiftiga ay ku jirto ay ahayd. Marka ciladaha meesha ay ka imaanayaan waa taas oo kale. Soo marka Eedda Xaliimo oo ilmaadeer aad tihiin hadday businesskaada ka shaqayso, islamarkaana businesska ay ku suganeen dhibaato ay ku keento, ama Oda Cali oo adeerkaa ah oo businesskaaga aad ka shaqaalaysiisay oo ganacsigiisi wixiisa kuu qoran yahay oo jeeg usoo xaadiro weeg walba, waa inuu macnaha goobta ku sugan yahay, sababtoo ah lacagta aad siinayso waa lacag xaaraan ah, lacag booli ah waaye, isagana kuma caawinaayo. Hadhow markii jeel lagu geeyna dhibaata kaasoo wajahaysa. Allah subxaanahu watacaala kuguma keeno, laakiin hadda waqtiyaad haysataa, taxadar oo bannaanka ka istaag in macnaha marxaladaas oo kale ay kusoo wajahdo. Marka waxaa loo baahan yahay, ii sheegeen, inaad arrintaasi ogaato, ka fooljignaato, ii sheeg, aadan mar walibana macnaha aad xaaladahaaga la socoto. Arrinta immigrationka, dadkii interviewga u dheganaa iyo dadkii dhaarta ee u dheganayd iyo dadkii, ma garanaysaa, wixii xereeyey intaba wax jawaab ah oo macnaha usoo socdo ilaa hadda ama loo soo post gareeyey ma hayno. In layska sugay macnaha tahay, sababtoo inta badan immigrationka shaqo saasa kama socoto. Dadyoogii laga cancel gareeyey way u imaanaysaa dadkii dhaarta sugayey ama dadkii kale. Arrimihii immigrationka iyo wixii qaxootigii soo galayay oo waddanka imaanayay hoos u dhac weynaa ku yimid, laakiin 100% lama joojin. 10%, 11%, 12% dadka hadda waa yimaadaan oo fiisihii waa la siiyaa, laakiin ogow macnaha sidii loo rabay kiisaskii uma socdaan. Marka qofkii kuu xireeyey ama lawyerkii macnaha wax kuu sameeyey ha ku buuqin oo ha dhibin, danahaaga kala raaco, iska sug, sababtoo ah dowladda xaggeeda mar haddii uu kiiska ku maqan yahay in la sugo ayay mudan yihiin, sababtoo howlo kale ka shaqaynayaan. Arrimaha kale ee dad hebela la baaraya kana la sameynaa, dadka baqdinta dadka ku abuuraya, waxaan leeyahay wax sharciga Maraykanka dhaafsiisan oo dadka lagula kacaya ma jiraan. Marka Dadka baqdinta abuuraya ee, ma garanaysaa, ii sheegeen oo waxyaabaha qaldan dadka u sheegaya, fadlan ka waantooba oo dadka ka daaya beenta iyo baqdingelinta iyo, ma garanaysaa, walwalkii walbahaarka faraha badan ii sheeg ka dhaafa. Marka waxaan idin leeyahay ama idinka codsanayaa, please, waxaadan hubin ha sheegin. Wixii laguu sheegay waxba ha ku darsanin. Inta laguu sheegay dadka u sheeg ama waxbaba ha u sheegin oo iska aamus. Marka waxaa la rabaa dadyo walwalsan oo la yidhi 21-kii 2021-kii ilaa 2025-kii dadkii citizenka noqday, citizenkii waa lagala noqonayaa, kana la samaynaya, kan waa la baarayaa, dhibaataa soo wajahaysa, kan waxaa iska dhaafa sheekadaas. Shaqo idinka idintaa lama aha, macnaha cid idin haysatana ma laha, cid macnaha idin wakiilata inaad barnaamijkaas ka hadashaana ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim dhaha. Fadlan beenta dadka ka dhaafa. Dadka beenta loo sheegayana, qofka beenta kuu sheegaya fiiri. Haddii uu rifrifle yahay oo rifrif leeyahay oo adigaba uuna ku dhaamin, xafiis uunan lahayn, qof professional oo dowlad usoo shaqeeyay uunan ahayn, ama xafiis u tartamay ama ganacsi ku jira ama qof magac la hadduusan ahayn, bartaas uga dhaqaaq. Wuxuu kuu sheega ha rumaysan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa adigoo ah waxa uu kuu sheegaya inuu kaasii aqoon yaryahay. Marka shaqada way socotaa, hoos u dhac wuu jiraa, ICE ummaddii dhib bay ku haysaa, macnaha dhaqaalaheennii hoos buu u dhacay, businessyadeenii in la xiray u dhow yihiin, dadka qaar macnaha already wayba sii xireen, dadka qaar biilashiyaa ku adkaaday, dadka qaar macnaha shaqadooda ayay waayeen. Waxaasoo dhan waa ka wareynaa culeysyadaasi jira, laakiin haddana wax sii socon doono oo macnaha ku sii jiri doono ma ahan hawada. Marka waxaa la rabaa inaan taxadar muujino, isla markaasina aan si degan isula soconno oo, ma garanaysaa, qofkii loo sheego waxyaabo jiro oo saxa in loo sheego. Marka barnaamijka aan maanta ugu talagalay inaan bulshada ku wacyigeliyo ama aan u sheego ama aan ku wargeliyo waxay ahayd waraaqooyinkii hay-adaha laanta socdaalka, immigrationka ama Department of Homeland Security ay usoo direen bulshadii oo dadka inay celiyaan laga rabay. Waxa macnaha oo dadka qaar waraaqooyinkii heleen, dadka qaarna helin, waxay ku saabsanayd ogaanshaha qof inta qof ee kuu shaqaysa. Midda labaadna in macnaha dadka government subsidyga qaata, dadka u shaqeeya ee home carada iyo ku saabsanayd iyo daycareka iyo iisheega group homeska ama transportationka, waxyaabaha faraha badan ee macnaha dadka shaqaalaha u qoran inay shaqaalahooda ay gal leeyihiin oo haddii la dabagala lasoo heli karo, jeega ay bixiyaan iyo waxaasoo dhan lagu ogaan karo. Tan saddexaadna waxay ahayd in arrimihii immigrationka wixii kasoo kordhay aan idiin sheego. Haddii aad rabto inaad dadkii gadaalkaaga maqnaa, sida xaaskaaga iyo ii sheegeen xaaskaagii ama wadaadkaagii, hadday gabadhu wadaadka ka maqan yahay, ama hooyada, aabaha ama caruurtaada hadday kaa maqan yihiin, sidaada ayaad u dalban kartaa oo ma xirna applicationadii, caadi ayaad u dalban kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad lawyer la hadasho oo consultation aa u baahan tahay, waa ii imaan kartaa. Ilaa iyo dhowr iyo toban lawyer ayaan hayaa, islamarkaasina consulting service ku siinaya hal saac ilaa hal saac iyo bar, islamarkaasina feeda yar ee lawyerka markaa saacaddii uu qaato ayaa iska bixin doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaadan haysan, insha Allah annagaa kaa caawin doona. Marka waxaadan hubin ha xereynin ilaa lagaa sii wacyigelin ama wax lagaga sheego. Marka intaasi aan idiin sheegay saddexdaas siyaabood ayay ku saabsanayd arrintan inay dhacayso. Waa ogaa. Waxaad ogtihiin 2 wiig ka hor inaan live soo sameeyey, livekaasoo aan uga hadlay in aan macnaha u baahannahay inaan lawyero federal iyo state aan hire garayno si ay bulshadeenna ugu doodaan. Waxa keliya nala kaga baahnaa inaan bixino $3,500 keliya loo baahnaa. Inta kale lawyerada ayagaa federal governmentiga si grant ah uga soo qaadan lahaayeen. Waxaan sameeyey page oo aan ku ururinaya $3,500 inay macnaha dadka bixiyaan. Aniga laftirkeyga waan bixiyey $100, laakiin nasiib wanaag waan gaari weynay lacagtii aan u baahnayn oo lawyerada inaan siino aan rabnay. Isla markaasina xilligiina waa naga dhacay, sababtoo ah Soomaalidu waxa waaye dad aqoontoodu dhammaystiran ma ahan. Sida kale marka loo eegana dad macnaha maskaxdooda ama fahamkooda waxyaabaha IQ-ga la yidhaahdo intooda badan uu ku yaryahay.
Oo isleh waa lagaa faa'iidaysanaya ama lacag baa lagaa urursanaya isla waaye. Waxaa jira qolo la yidhahda bar association ama iisheg lawyer ah oo federal stateba u shaqeeya oo dadka communityga laga tirada badan yahay difaaca, kuwaasoo lacag yar oo fee ah ku charge gareeyo travelkooda, laakiin inta badan lacagta ka soo qaata dowladda, islamarkaasina bulshada difaaca ee garab siiya oo maxkamadaha waraaqooyin ka file gareeya oo ii sheegeen arrintaasi macnaha u dhoondaloola inay communityga caawiyaanna loogu talagalay. Saddex shir oo kala duwan ayaan la yeeshay, waan la hadlay, dad saaxiibo ah ayaan ku casuumay, anigoo doonayay markaa inaan u bandhigo marxaladda iyo dhibaatada communitygeena haysta. Waxay ila wadaageen in macnaha qowmiyad kasta intay waddankan timid horukac ama kor u socosho dareemaan, laga dareemo in macnaha qoorta la jibiyo ama lugta la jibiyo ama gacanta la jibiyo ama magaca laga wasaqeeyo, si macnaha irid walba looga soo xiro oo horumarkooda xooliga ku socdo macnaha loo sii waxay. Marka hadda annaga dadkii haddii la yidhahdo qowmiyadaha ugu xooga badan ee 30kii sano ugu dambeeyay dalkan soo gala ee noqoto waa annaga, ilaa Congressna waa soconaa. Marka seefta waxaa naqaadayso libaaxyada siyaasiyiinta ah ee horey loo doortay, kuwa la dooran doono iyo kuwa hadda u diyaarsan ee macnaha musharaxiinta ah. Marka karbaashkaasi wuu sii socon doonaa, laakiin wax annaga duulaan kale oo nafgoyn ah ama ma garanaysaa ii sheegeen ma jirto. Baqdinta faraha badan iyo dhuusada iyo reportka fara badan ee dowladda loo diraayo oo aan daliisha la socon ha layska daayo. Ilaa iyo wallaahi 20 ilaa iyo 25 ilaa 30 qofood aa ila soo xiriirtay oo arrinaan waxba ka ogeyn i weydiiyeen. Qasab maahan inaan ogaado, laakiin haddana communitygeena wax ka jira in la ogaado waa iska fiican tahay. Marka haddii aad u weyn tahay Baabulqoof, team Baabulqoof haddaa u weyn tahay, fadlan dadka bulshada ah ee degan Central Minnesota amaba gobolka Minnesota oo dhan ka dhaaf, please, baqdinta iyo walwalka iyo argagaxa iyo waxyaabaha aad ku beerayso adigoo dana gaar ahaaneed leh. Please iska dhaaf. Idaacadaha la hadlayso, camera meel walba ku xiran, waa la ogaan karaa. Waxaa sheegtay waa inay noqdaan wax legitimate ah, wax sax ah oo aanan macnaha been ahayn inaad sheegto waayo. Oo dadka xataa waxyaabaha sheego waxay sameeyaan wixii ay soo bandhigaan. Haddii arrintani sidan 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 bay ahayd markay dhahaan, waxay ku leeyihiin ila daawo. Macnaha dadka YouTube-ka gala ama YouTube-ka yaqaana, isheeg, way upload gareeyaan oo evidencegay keenaan. Laakiin inaad macnaha saldhigga booliska wacdo ama sheriff wacdo ama laantii sirdoonka FBI da wacdo ama Homeland Security a wacdo ama ICE a wacdo, wixii aad sheegtayna eena soo bixin, waxay halis ku tahay communityga magacooda iyo adiga jiritaankaaga. Marka baqdinta layska daayo, cid hub haysata oo inaga duulaan nagu ah ma jirto. Marka waxa waaye, markaan ka hadlo dadka baalka iisheeg caadaystay dhaqanka xatooyada ee dowladda lacagta laga xadayo ee tuugada ah, dadka caadaystayna waxaan leenahay, hadday aqoon xumo idiin geyso, si qaldan aad u qaadateenna, fadlan waxaad noo samaysaan inaad ma garanaysaa aan annagaa idinka caawinayno, wixii idiin saxayno sida tuuganimada laysaga dhaafi karo, xanjo daawo ah idiin siinayne, fadlan noo imaada. Haddaynan ahayna, fadlan iska daaya haddaa ulakac u samaynaysaan tuuganimadaas. Tani magaceenna ayay halis ku tahay. Marka ma rabo videoga inuu ka sii bato 30 daqiiqo, inuu ka bato ma doonayo. Wax walbo aan sheegana, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, adiga kuguma foorarto, kaama wado, kuguma talagelin, aflagaada igama ahan. Waa wacyigelin bulsho iyo inaan macnaha communityga aan u sheego inay madaxooda kor u qaadaan. Cid aan macnaha cuqdad u qabo maanta aan weeraraya haba yaraatee ma jirto. Idinkana macnaha fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sidaas oo kale yeeshaan. Communitygeennan waxay u baahan yihiin garab buuxa, garabna macnaha waan u nahay. Iyagana waxaan ka cabsanaynaa wada shaqayn buuxda inay macnaha nala yeeshaan oo ay nala soo xiriiraan oo wixii jira ay noo sheegaan oo baahidooda ay nooga warramaan. Annagana intaan macnaha uga roonahay waa la shaqaynaynaa. Marka waa walaalkiin Cumar Cabdulaahi Bood oo Idin leh sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.